It's not fair, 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 not fair! Why won't you forgive me?
Waxay dishay walaasheeda oo ahayd ruux paralyze ah, waxaana muuqaal ay ka duubta soo dhigtay barta TikTok. Waxay islamarkii wacday booliska oo ay u sheegtay in ay dishay walaasheeda ka weyn. Kala jeclaysiga carruurta iyo in mid si gaara loo jeclaado waxa ay keentaa dhibaatooyin aan laga kabsan karin. Waalidka mar kasta waxaa waajib ka saaran yahay in carruurtiisa uula dhaqmo si isku mid ah, xitaa haddii uu jiro mid baahiyo gaara qaba. Ma ahan in kuwa kale xaqooda ay waayaan, oo waa in si siman loola dhaqmo si kuwa kale aanay u dareemin masayr iyo in si gaara looga jecel yahay. Maanta dhacdada aynu ka hadli doonnaa waa dil uu sababay masayr. Haddaba soo dhowow oo kanaalka subscribe garee, muuqaalka like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid. Familigan waxay ka koobnaayeen aabba Mark, hooyo Maariya iyo labadooda gabdhood ee Kaleere iyo Helen. Helen waxay ahayd 19 sano jir, halka Kaleere ay ahayd 14 sano jir. Reerkani waxay ahaayeen reer uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo aad isku jecel. Gabadha weyn ee Helen waxa ay qabtay xanuunka paralyze-ka oo ma aysan awoodin in jirkeeda meel ka mid ay dhaqaajiso. Sidoo kale ma awoodin inay si dhammaystiran u hadasho. Labadan gabdhood waxaa ka dhexeeya jacayl saa'id ah. Maadaama Kaleere ay tahay ruux caafimaad qaba, waxay dusha saaran jirtay oo ay ilaalin jirtay walaasheedka weyn. Dhanka kale, reerkani waxa ay ahaayeen reer qani ah oo labadan gabdhood waxa ay u baahdaan islamarkiiba waa ay heli jireen. Waxay wada dhiganayeen hal iskuul. Maalinta ay Helen dareemaysa xanuun, walaasheeda Kaleere ma aysan aadi jirin iskuulka si ay u caawiso walaasheedka weyn. Kaleere waxa ay ahayd dadka ku waala social mediaha, gaar ahaan TikTok. Mar kasta waxay soo dhigi jirtay muuqaallo gaagaaban oo ay iyada iyo reerkeeda ka duubtay. Nolosha reerkan waxa ay ahayd mid wanaagsan, inkastoo problemo yaryar ay iska jireen, haddana marka loo eego qaabka ay u noolaayeen waxay ahayd nolol wanaagsan. Mar kasta oo ay Helen ballan dhakhtara leedahay, waxaa aadi jiray walaasheeda Kaleere oo ahayd mid u heegan caawinta walaasheed. Laakiin wax kasta oo qurux badnaa waxay isbeddeleen 22-kii Februari sannaddii 2021-kii, kadib markii 1-dii habeennimo booliiska ugu soo dhacay taleefan. Waxaa soo wacday gabar yar oo dhowr mar ku celcelinaysa, "Waxa aan dilay walaashay, waxa aan dilay walaashay." Booliiska ayaa dejiyey gabadhii yarayd oo waxa ay ka qaateen ciwaan. Markii ay meeshii tageen, waxay albaabkii hore kula kulmeen Kaleere oo ah qofka soo wacay booliska. Waxa ay moodeen in iyadu ay tahay ruuxa dhaawacan, maxaa yeelay albaabka guriga iyo iyadaba waxaa qariyey dhiig. Laakiin waxay u sheegtay in wax dhiba haysan qabin iyadu, oo qofka dhibkana gaaray uu yahay walaasheedka weyn ee Helen. Markii ay qolkii galeen, waxay arkeen sariirtii Helen oo dhiig uu wada daadanayo. Waxay ka qaadeen mara kor saarneed, balse waxay arkeen gabadhii oo dhimatay oo dhuunta midi ay kaga taagan tahay, saa'idna u dhiig baxaysa. Su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa halkan ka dhacay? Yaase dilay Helen? Kaleere markii ay hubsatay in dadku ay wada jiifteen, waxay soo qaadatay midi aad u af badan. Waxay bilowday inay dhowr mar ku dhufato Helen. Xanuunka aadka ugu weyn ayaa ahaa in Helen aysan dhaqaaqi karin maadaama ay tahay ruux paralyze ah, haddana ay hurdaysay. Markii dhowr mar ay caloosha uga dhufatay, ay ugu dambayn dhuunta uga dhufatay, weliba ay uga tagtay. Waxa ay saartay oo ay ku dabooshay mara yar. Waa ay soo baxday. Waxay soo qaadatay taleefankeedii iyo boombila meesha yaallay oo dhiig uu ka buuxo. Bannaanka ayay imaatay. Waxay bilowday inay muuqaal ka duubto boombilihii dhiigga lahaa iyo gacanteeda, iyada oo isku dayeysa inay baraf meesha yaalla isaga dhaqdo. Muuqaalkii waxay soo gelisay barta TikTok, islamarkiina waxa ay wacday booliska oo sidaa ku imaaday. Dhanka kale, barta TikTok oo aan oggolayn wax dhiig ah ayaa islamarkiiba muuqaalkii ka saartay, laakiin qofna ma aysan ogayn in muuqaalkani uu dil yahay oo caddayn uu noqon karo. Intan oo dhan Mark iyo Maariya oo ah hooyada labadan gabdhood dhalay waxba kama oga arrintan oo waa iska hurdayeen. Markii booliskii ay imaadeen ayay soo kaceen, laakiin waxay ku soo tooseen labadoodii gabdhood oo midna ay dhimatay, midna ay xabsiga ku maqan tahay. Helen islamarkiiba waxaa loo qaaday isbitaal si dhimashadeeda loo xaqiijiyo, halka Kaleere xabsiga loo taxaabay. 4:30 subaxnimo waxaa booliska ay caddeeyeen dhimashadii Helen. Familkii wadajirka ku seexday saacada ka hor waxa ay noqdeen kuwo murug ku soo toosay. Kaleere si kasta oo loo waraysta waa ay diiday inay arrinkaa wax ka sheegto, laakiin dadka oraahdooda ka dhiibtay ayaa qofba wax ku fasiray arrinkan. Dadka qaar oo fiidiyoyadeeda dib u baaray ayaa sheegay in Kaleere ay ahayd ruux waxyaabaha horarka ah daawada, taana ay sababtay in falkan xun ay ku kacdo, halka dadka qaar ay sheegeen inay masayr dartii u samaysay. Laakiin Kaleere saaxiibadeeda iskuulka oo ugu dhow ayaa mar la waraysta waxa ay tidhi: "Waxay shalay igu dhahday markii aan iskuulka ka soo baxnay, aniga maskaxdaydu waxyaabo qaldan ayay ii sheegaysaa. Mar waxaan jeclaanayaa inaan isdilo, marna waxaan jeclaanayaa inaan qof kala dilo. Waxaan dareemayaa inaan qabo xanuun maskaxda ah. Mar kasta oo waalidiintayda aan u sheegana waxba kama soo qaadaan oo waxa ay dhahaan walaasha ayaa kaa daran, adigu waad caafimaad qabtaa." Hadalka Kaleere saaxiibadeed Waxa uu caddayn u noqday in Kaleere ay aad uga masayrsaneed walaasheed, maadaama qof kasta oo familka ka mid ah ay u heelaneed ihtimaam iyo dareen gaarana ay siinaysay, laakiin iyada loola dhaqmayay sida qof iska caadi ah oo kale, wax muhiimad ahna aan la siin jirin. Hooyada iyo aabbaha oo diidan inay waayeen gabadhooda kale ayaa u qabtay qareen ku doodaya in gabadhan ay maskaxda laadahay, qasabna ay tahay in xukunkan dib loo dhigo, maadaama gobolkooda dadka si isku mid ah loo xakumo, ha yaraado ama ha weynaado. Waxaana sidaa dib loogu dhigay maxkamadayntii Kaleera. Dhacdadan waxaan ka baran karnaa laba shay oo aad muhiim waalidiinta ugu ah. Marka ugu horraysa, in ilmahaaga aadan kala jeclaan xitaa haddii uu jiro mid baahiyo gaara qaba oo si isku mid ah aad ula dhaqantid, waayo kan caafimaadka qaba xitaa jacayl ayuu u baahan yahay. Tan xigta, marba haddii cunugaada kuu sheego inuu xanuunsan yahay, ha ka aamusin oo la xiriir dhakhaatiirta inta aan dhibaata soo gaarin ama isaguba uusan dhibaato geysanin. Waayo reerkani haddii gabadhooda ay dhakhtar geyn lahaayeen, waxaa laga yaabaa in xilligan ay wada joogi lahaayeen, laakiin wax kastaba waa ay dhaceen. Halkaa ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garaysid oo aad saaxiibadaa la wadaagto. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.